Kismaayo meel oga socdo male. I don't care America. You see, this is in the beach, in the Lidos.
Xeebaha Ceel Caafimaad, Liido iyo Calaley ee degmada Kismaayo ayaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waxaa u damaashaa tago bulshada reer Kismaayo ee ka nasanaya shaqooyinka. Dhalinyaro xeebta ku ciyaarayo kubadda cagta, haween ku dabaalanayo biyaha badda iyo odayaal isku duugayo carrada kulul ee xeebta ayaad ku arkaysaa xeebaha marka aad booqato. Qaar ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta ku dheela xeebta Liido ee degmada Kismaayo ayaa telefishinka dowladda Jubbaland u sheegay inay heleen amni, islamarkaana si nabadgelyo ah ay ugu damaashaadayaan xeebaha kala duwan ee degmada Kismaayo.
Maanta waxaa joognaa xeebta Liido ayaa kubad ku ciyaareynaa. Saxmadda xeebta Liidona aad iyo aad bay u degan tahay. Ujeedka u imid halkan waxay tahay inaan kubad ku dheelo. Kubaddaasna yacni laba tiimaa isku baxay sida la ogyahay sportska. Waxaa la Soomaali hore waxay u mahmaada gar laba ninka ma qusliso, laakiin insha Allah waxaa rajeynaa ninka garta ka quslisin aan noqdo oo yacni aa guuleysano. Dhalinyarada kale waxaa ugu baaqayaa in kubad sportska la ciyaaro, sportska inay fiican tahay, siiba kubadda cagta. Qof kastoo dhalinyaro oo guri joogo inuu kasoo kaco uu baaqi lahaa.
Alxamdulilah, badda maanta saaka imaanay, jawigeena aad macnaha xagga dhalinyaro ahaan baddana jawi ku qaadanaa, maasha Allah. Magacayga waa Amiir Cabdixakiin. Wallaahi farxada u arkaa inaa Jubbaland TV aan ka soo muuqdo maanta, anoo macnaha matalaya dhalinyarada Jubbaland, gaar ahaan baddan jawi ku qaadata, banoon ku ciyaarta, meel kale ku ciyaarto may baddan le ku ciyaarnaa. Baddana meesha homeka naga ah, ciddii badda noogu imaanaysa oo ku ballansanaa inta le ku ciyaarnaa. Meel dhalinyarada wallaahi banoontu waa isdhexgalka bulshada, isdhexgalka bulshada. Waxaa leeyahay yaana laga daalin kubadda iyo ii sheegay kubadda yaa laga daalin, mar walba la hormariyo. Kooxda u ciyaala waxaa waaye Buraashadle Ekidi. Haa, way joogaan hadda, tiim kale u baxaynaa.
Allah Musab Cabdiraxmaan Yuusuf oo ku magac dheer Musab Bebe, waana ku dhaweeyay Jubbaland TV. Ujeedka halkaan u imaano waxay tahay ragga ficayna asaageena oo garoonkan joogo oo homekooda u yahay inaan u imaano, aan la dheelino, aan waqti la qaadano, si ayagana ay maalinta noogu imaadaan. Faa'iido weyn halkaa u imaano waxaa waaye inaan Khamiis Jimca waqtiga ka faa'iidaysano. Dhalinyarada waxaa uga baaqayaa inay banoonta ay imaadaan, ay dheelaan ragga asaagooda, ay dheelaan, waxay la qabsan karaan ay la qaybsadaan.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.